Idinkaa haya ee horta nabaddu horta idinkaa idinka timaado. Marka idinka timaado, nabaddu baad helaysaa.
Nabaddu way wanaagsan tahay, nabad baa naas la maalane. Horta afkiinu ha karo Waqooyi Bari.
Nabad hadday ku baaqeen Soomaalidan galbeed joogta, waa haddaynu kala helayno. Waxaynu nahay dawlado darisa, annaguna waxaannu nahay Waqooyi Bari, idinkuna waxaad tihiin Waqooyi Galbeed.
Waddadaas annagu siday noogu xidhantay noogu xidhnaanaysaa. Hurmus weeye waryaa, kaalinka Hurmus ee dagaalka bari ka socdoo kale weeye waddadaas.
Leenahay oonu diyaar halkan u nahay oonu xilligaa iskugu soo baxnay nabadgelyo. Nabadgelyaanu doonaynaa annagu, nabadgelyaanu diyaaru nahay, nabadgelyada nalala qaataan doonayna. Dadka aan isku deegaanka nahay, aan isku dhaqanka aan isku diinta wada qaadano, miyi iyo magaalo baanu nabadgelyada aanu wada maalno ayaanu diyaaru nahay.
Haweenweynaha baaq baan diraynaa. Waxaan leeyahay nabad baa naas la nuugale. Inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegaya horaa loo yidhi. Inta wiil iskaga keen maqan waa ogtihiin, inay naga raacda mooyaan in kasoo laabanaysaana ma jirto.
Dadku wuu islaayaa, Qaabiil iyo Habiil baa isdilay. Marka waxa weeye waa inaynu nabadda adkaynaa.
Oo gaadmada iyo dilka xunaysa qajaankaa la joojiyo oonu nabadgelyo wada qaadanno, waayo dan baa iskugu keen jirta, isku deegaan baynu, isku dhaqan baynu, nabadgelyaanu annagu diyaarunay haddaanu nahay hooyooyinka degmada oo ka soo jeeda.
Waxa laysu yahay baa wax walba ka weyn. Waxa weeye qof kastana Ilaaha Raxmaankaa ayaa la xisaabtamaya. Nabad ha lagu soo dabaalo xaaladaha. Annaguna nabaddaa waanu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay degmada Oog.
Isugu nimi inaan baaq nabadeed dirno, sida raggii cuqaashii waxgaradkii ay baaqa nabadeed u direen. Annaguna waxaan leenahay haddaanu nahay haweenweynaha baaq baan diraynaa. Waxaan leeyahay nabad baa naas la nuugale. Inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegaya horaa loo yidhi. Inta wiil iskaga keen maqan waa ogtihiin, inay naga raacda mooyaan in kasoo laabanaysaana ma jirto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasho. Nabadgelyadu hay naga dhaxayso si guud iyo si gaaraba dadka weliba reer miyiga ah. War nabadgelyo ku wada daaqa. Bal dadka magaalooyinka jooga siyaasad baa ka dhexaysa, idinka siyaasadana waxba idinkama geline. Cawskiinaa wada daaqa, ceelkiinaa ka wada caba, xoolaha wax isaga kiin galaana soo kala ceshta. Markii aad is aragtaanna ha is rasaasaynina, isnabadgeliya, waayo idinka nabaddu aad bay muhiim idinku tahay dadka reer miyiga. Dadku waa islaaya waana heshiiya. Baaq nabadeed baanu soo diraynaa. Yagoori jooga, Guumeys jooga, waxaan leeyahay idinkuna baaq nabadeed soo dira. Raggiina waa aragnay, dumarkiinuna ha soo hadleen saan u hadalay. Wixii hore iskaga keen dhintay wax dambeeya iska keen raacin baan leeyahay.
Nabaddu waxa waa geed la harsado, waa nabaddu way macaan tahay. In badan baynu ahayn, maxay hoytay, aynu iska soo horjeednay, wax inooga qabsoomayaa ma jirto. Wax caano qubtay dabadood la qabay. Maxay tahay, waxaan walaalaynu nahay, wax kale waxba ma kala lihin. Dadku wuu islaayaa, Qaabiil iyo Habiil baa isdilay. Marka waxa weeye waa inaynu nabadda adkaynaa. Reer miyiga iyo inaguba iyo reer magaalkuba intuba waa inay, maxay tahay, nabadda ay soo dhoweeyaan, baaqa ay sii daayeen waxgaradkeenu waa inaynu inaguna ayidnaa.
Colaaddu waxba ma tarto. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Hooyooyinka iyo maxaan ku dhahay annagoo kala ahay reer Guumayseed amase reer Yeyle amase reer Yagoorina, waxaanu ka doonaynaa inay sidaa annagu aanu nabadda dabada u hayno ee aanu inamadayada iyo dadkayaga ugu tashiilinayno inay nabadda ku kacaan oo nabadda qaataan, inay iyaguna maxaan ku dhahdaay dadkooda sidaasoo kale ugu soo tashiiliyaan, inaynu ragga maxaan ku dhahday qoriga iyo muusanawa kala hadhno, inaynu naahno iska dhiga qoriga, walaalo noqda, gacmaha isqabsada, in reer miyigii maxaan ku dhahdaayay xoolaha watay ee mawaashiga watay ee isu geli waayey isu galaan, in maxaan ku dhahday nabadda la soo dhoweeyo ayaanu doonaynaa. Annaguna nabadda waanu soo dhaweynaynaa, nabad baanu doonaynaa, nabad baana isla nuuga leh. Annagoo aad hooyooyinkii reer Oog, Guumays iyo Oog waxba isuma jiraan. Waxa weeyaan gelin baanin isaga socdaa, in gelin in ka yar. Labadaa meelood colaad kuma wada noolaan karaan. Xaggaana lagu badbaadi maayo, xaggana lagu badbaadi maayo. Waxaanu leenahay walaalaha yaga iska dhiga qoriga, qoriga waanu dhigaynaaye aynu walaaltinimo iyo sharaf ku wada noolaano. Wax allaale iyo wax adduunyaale waxayna gaadhayaa ma jiraan. Inteena dambe intii dhimatana dhimatay, Allah u naxariisto.
Miyigii, xoolo dhaqatadii, dadkii maalintii Ilaahay soo goyaba 24 waxaa laleeyahay qofaa halkan lagu dhaawacay, qofaa halkan lagu dilay, gaadmo. Waxa weeye nabad ayaa naasuujisa, nabad wixii lagu waayana xumaan laguma helo. Waxaanu leenahay oonu diyaar halkan u nahay oonu xilligaa iskugu soo baxnay nabadgelyo. Nabadgelyaanu doonaynaa annagu, nabadgelyaanu diyaaru nahay, nabadgelyada nalala qaataan doonayna. Dadka aan isku deegaanka nahay, aan isku dhaqanka aan isku diinta wada qaadano, miyi iyo magaalo baanu nabadgelyada aanu wada maalno ayaanu diyaaru nahay. Oo gaadmada iyo dilka xunaysa qajaankaa la joojiyo.
Oonu nabadgelyo wada qaadanno, waayo dan baa iskugu keen jirta, isku deegaan baynu, isku dhaqan baynu, nabadgelyo aan anagu diyaarunay haddaanu nahay hooyooyinka degmada oo ka soo jeeda.
Culimada intuba ay ku baaqeen baanu anana ku baaqaynaa. Wixii waxa laysu yahay baa wax walba ka weyn. Waxa weeye qof kastana Ilaaha raxmaankaa ayaa la xisaabtamaya. Nabad ha lagu soo dabaalo xaaladaha. Annaguna nabaddaa waanu soo dhawaynaynaa haddaanu nahay degmada Oog, dadka reer Guumayse, dadka reer Yagoori, dadka reer Yeyle, dadka biyaha wada cabaya, ceelka iyo cawskaba ku wada nool. Nabad dhexdooda ha laga dhaliyo. Ilaahay raxmaankaana ha la baryo inuu Ilaahay nabaddaa inooga dhigo mid caana.
Waddadaas annagu say noogu xidhantay noogu xidhnaanaysaa. Hurmus weeye. Waryaa, kaalinka Hurmus ee dagaalka bari ka socdoo kale weeye waddadaas. Waxba yay u caloolnuglaan, waxba yay jeclaysan, waxba waxayan helayn oo maxaan kuu sheega. Cunaqabatayntu haa way saarnaanaysaa haa. Duna wax afka laga yidhaahda maaha, rag ba iska arkaya cududayda iyo hadday ciidankayga arkeen waxba yay isaga ka calaacali. Nabaddaa shuruuddeeda rag iyo rabbi baa ka talinaya. Habrahan maanta hadlayaa waa habraha maxaabiistu ka xidhxidhan tahay. Nabaddu haddan yaga dan u ahayn, annaga dan nooma aha, mana barino annagu nabadda. Hadda ma garata, iyagaa diidey. Waxay ku diideen arki waayna arki waayeen annagoo dawlada oo dawlad madax bannaana oo dad ka talo roon oo ka tayo roon oo ka iimaan roon oo ka caqli badan bay inaadeen waxay sideen xoog iyo jujuub ku qabsada. Way eedeen taa, way ku hungoobeen. Hadda ma garata, waddada ay u calaacalayaan haddii meheradihii ka faaruqeen oo ay waayeen waxay cunaan, dee inaadeer waddada annagu say noogu xidhantay noogu xidhnaanaysaa. Ma furayno ilaa iyo amar dambe. Waddada lama furayo. Annagu darbigii Falastiin baannu reerka ka dhisanaynaa. Hurmus weeye. Waryaa, kaalinka Hurmus ee dagaalka bari ka socdoo kale weeye waddadaas. Waxba yay u caloolnuglaan, waxba yay jeclaysan, waxba waxayan helayn oo maxaan kuu sheega. Cunaqabatayntu haa way saarnaanaysaa, haa way saarnaanaysaa cunaqabatayntu. Waddana heli maayaan. Maxaan kuu sheegay, haddii baahay hayso ay barooranayaan, waxba uma hayo anugu reerkaa. Nabadduna wax afka laga yidhaahda maaha, rag ba iska arkaya cududayda iyo hadday ciidankayga arkeen waxba yay isaga ka calaacali. Calaacalku waxba uma qabanaya. Subax walba intay soo gurguurtaanoo yayla dul yimaadaan wiil geeliisii maalayo la jooga bay aayaroo gabana ku tuujinayaan, dib u cirkiis irkiis odhanayaan. Maya, nabaddaa shuruuddeeda rag iyo rabbi baa ka talinaya. Habar meel ka cantaatiriin waxba kama aha.
Waxa weeye, maxaan sheegay, nabaddu way wanaagsan tahay. Nabad baa naas la maalane. Horta afkiinnu ha karo, Waqooyi Bari afkiinnu ha karo. Maxaan sheegay, nabaddu waxay wanaagsan tahay marka aad qirtaan Waqooyi Bari inaannu nahay maamul buuxa inaannu nahay. Nabadduna way wanaagsan tahay markaad ciidamada qaadaan ee ciidamada aad lahaanshaha joojisaan, aad leedihiin annagaa idin leh, annaga inaga tirsan yihiin Sool iyo Sanaag, annaga waa Somaliland. Marka aad daysaan ayay nabaddu dhalanaysaa. Colaadda qaadaan oo ragga qoriga haysta qaadaan, halkaasay nabaddu ka dhalanaysaa oo nabaddiinnu dhab tahay. Laakiin inta qori caaradiina laku hayo oo waddankayaga la sheeganayo oo naftayada la sheeganayo oo cirdigayga la sheeganayo, nabadi dhalan mayso. Waddadana la furi maayo. Waa sidaa ay u xidhan tahay. Inta aadna sheeganaysaan ee dalkiinna diidaysaan ee laydiin qadhaadhiyey, dalkiinnu haydiin macaanaado. Ilaahay malab ha idinka dhigo. Annaga dalkayagii baa Ilaahay noo macaaliyey, malabna nooga dhiga, naguna fillaaday. Wixii nagu noolaa waa la garanayaa.
Halka kan nabad hadday ku baaqeen Soomaalidan galbeed joogta, annaguna waxaannu haynaa nabad. Nabadduna waa waxaan laga maarmayn, waa shay qaali ah. Nabaddu akhriya adduunkaba way wanaagsan tahay. Waa haddaynu kala helayno. Nabaddayadu waxay ku xidhan tahay, waxaynu nahay laba maamul. Waxaynu nahay, haddaad idinku dawlad sheeganaysaan, anna dawlad kale. Waxaynu nahay dawlado darisa. Annaguna waxaannu nahay Waqooyi Bari, idinkuna waxaad tihiin Waqooyi Galbeed. Labaduba waa laba maamul oo Soomaaliya hoos taga. Waynu gudboonnahay. Haddii idinku aad Waqooyi Bari qirsan tihiin oo dawladdayada aad maxay ahayd makhluuq ku ahayn, annagu nabad waannu idiin haynaa. Annagu nabad waannu idiin haynaa, nabad ma diidayno. Awal idinkaa dagaalka iyo dilmada keenay, madax naga garaacay. Haddeerna haddaa idinku nabad noo ogoshihiin, annana nabad waa haynaa. Laakiin ogaada inaannu Waqooyi Bari nahay oo dawlad nahay oo idinla siman nahay ama idinkaba sidanno maanta. Taa ogaada, taasaa nabadda ku xidhanta. Ta kale, haddaydin xuduudkiinna oggolaan oo dib nooga rarin ciidanka, oo awalba annagaa lahayn Caynabaadnu idin daynaydin Caynaba degin oo labada ciidan la kala rarin, nabadi juusi mayso. Waayo waynu su muuqannaa. Waa in ragga iyo hubka la kala durkiyo oo aad ciidankiinna geysaan Caynaba, kuwa iyaguna ay halkay iyagu joogaan joogaan oo ay u dhexeeyaan Oog iyo Ceel Dhaab, labadaas ay u dhexeeyaan. Ta saddexaad waa in meesha la yidhahda Ceergaabo Annaguna calankayaga aanu ka taaganaa, idinaadkiinna ka taagataan oo dad walaalaa wadayaalla aynu noqonnaa oo reer walba gurigiisii galaa, sida Gaalkacayo ay badhaxlay noqotaa. Saddexdaa haddaan la helin, dee nabad Ilaah baa inoo haya.
Waxaan u jawaabayaa habraha oo ka soo hadlaya, waan halkan kala hadlaya habraha oo ka soo hadlaya. Nabaddu idinkaa haya ee horta nabaddu horta idinkaa idinka timaado. Marka idinka idinka timaado, nabaddu baad helaysaa. Haddaydin nabaddu idinka idinka imanna, nabad aad naga helaysaa iyo naxariis aannu idiin gelaynaayoo dambe ma jirto. Horta taa ogaada.